Wacana wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo idin joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekadii Maanafay. Buugga sheekada Maanafay waxaa qoray Maxamed Daahir Afrax. Haddaan idin xusuusiye qaybtii labaad ee sheekada Maanafay intiinii dhegaysatay waxay inoo maraysay. Wuxuuse uga yara horeeyaa fahamka isbeddelka casriga ah iyo dabeecadda dhallinyarada. Saaxiibadiisa ay habeenkii gidaarada xaafadda ku sheekaystaan in badan ayay ku dhaliilaan gabdhihiisa uu dugsiga u diray iyo dariiqyada ay shukala'aanta marayaan. Hase yeeshee waxa uu xaalkii isbeddelay markii la arkay waddada Leyla martay, Maanana ay ku socoto. Waalidiin badani waxa ay ka masayreen waxtarka ay Leyla nafteeda, reerkeeda iyo waalidkeedaba ay u yeelatay iyo magaca ay bulshada ku dhex yeelatay. Xaafadda oo dhanna markii qof madaxu xanuunsado waxaa la yidhaahdaa Leyla ha la jiriyo. Dad badan ayaa markaas Xaaji Muumin ku dayday, intay gabdhahoodii shukadii ka xooreen bay dugsiyadii u direen. Hadda waxaad ku soo dhowaataan qaybta saddexaad ee sheekada buugga Maanafay. Maanafay qorraxda oo aan dhicin ayay isdhisid isku bilowday. Waxay isu diyaarinaysay sidii qof xaflad laga wacay. Waxay isla ahayd sidii qof arrin muhiima fulinaya. Muraayad weyn bay is-hortaagtay, kor iyo hoos bay iska eegtay, keligeed baa iscajabisay. Ma mooga inay qurux badan tahay, dad fara badan bayse ka maqashay inay qurux badan tahay. Marka ay maqashaba hoos ahaan bay isugu bogtaa. Wax kastoo ay biddo inay qurux u kordhinayaan way ku dadaashaa. Iyadoo muraayadda eegaysa ayay marba dhan u dhaqaaqday.
Markay socoto lafyaha, markay socoto lafyaha, sinta kama dhaqaaqe. Markay socoto lafyaha, markay socoto lafyaha, sinta kama dhaqaaqe. Masuuri carabay, masuuri carabay, kolba dhinacu saydha. Masuuri carabay, masuuri carabay, kolba dhinacu saydha.
Intay abboosta uurka iska tiri bay saacaddii mar kale eegtay. 7dii habeennimo oo rubac dhiman bay akhriday. Allan waan daahay bay hoos ka tiri. Boorsadeedii bay armaajada dusheeda ka soo daftay. Jidka ay sii mari doonto ayaa ku soo dhacay. Cabsi aan weynayn baa qac ku tiri. Waxay ka cabsoonayso ma garanaysa, laakiin way cabsanaysaa. 18 sano oo ay ifka joogtay, weli wakhti habeen ah xuduudka Xamarweyne kama bixin iyada oo aan dad la socon. Guriga Sahre Yuusuf qudhiisa Xamarweyne kama dheera. Waa dhammaadka waddada Rooma, saraha duugga ah ee Xamar Jajab ka bilaabato. Intay dariisho daaradda u jeedda furtay bay hooyadeed halkii ay ku ogeyd hanqalloocsatay. Weli way fadhisaa jidka horteeday hawl ku haysataa. Waxay jeclaysatay inay habartu meesha ka kacdo, inay gudaha gasho ama bannaanka u baxdee deriska u laabato. Iyadoo u jeedda ma bixi karto. Waxay ku fikiraysaa su'aalo ayan u babac dhigi karin, jawaabahoodana ku dhiiran karaynin. Intii ay labisanaysay albaabku hoos buu ka xirnaa, haddii lagu qabto qalqiil bay geli lahayd. Ah, habartu may kacdo, markaan looga baahnaynba way iska maqnaataaye. Fiiri, weli way iska fadhisaa. Waxa ay suubinayso sowma dhammaadaan. Siday marna habarta eegma ugu xadaysay, marna saacadda u fiirinaysay oo hiyi kacaysay, isu hiifaysay, Gidaarka u dharbaaxaysay ayay habartii gudaha alaab ka doonatay. Fursaddii bay ka faa'iidaysatay, halhalayl bay jaranjarata uga degtay iyada oo wadnuhu aad u bogbog leeyahay. Markay dhulka tagtay bay cabsideedii laba jibaarantay. Xataa in hareeraha eegto way ku dhici kari weyday. Waxay la ahayd inay boqolaal indhood gees kasta ka soo eegayso, meesha ay u socotana weydiinayso. Intay jidiinka buurtay bay saanta hore u boobtay. Uma baran inay keligeed habeen baxdo, baryahanna kaba sii duwan waxay ku jirtaa is-ilaalin dheeraad ah. Cidduna waxay siisaa fiiro gaara. Culayskaasi wuxuu ku soo kordhay ilaa maalintii lasoo sheegay in lagu daraayo ina adeerkeed Abuukar Ow Mukhtaar, oo sida badan loogu yeedho Iikar. Arrintaasi markii loo sheegay aad bay ula yaabtay, ama kaag bay indhaha la caddaysay, afkana gacanta saartay. Way ka degi weyday in Iikar nin u noqon karo. Runtiina ugama kala duwanayn isaga iyo walaalkeed Aweysow oo aabbaheed iyo hooyadeed ay dhaleen. Isku sibay u ciyaari jireen, isma hunguriyeyn karaan. Weligeed Iikar nin ahaan ugama xishoon. Inkastoo aan guurkiisa dhadhan iyo xiisaba u lahayn, haddana wixii waalidkeed ugu taliyo ma diidi karin. Hooyadeed ay Cadday qudheeda arrintaasi raalli kama ahayn, iyada ogeysiin ahaan unbaa loo soo gaarsiiyey kadib markii ay soo go'aansadeen labada oday ee walaalaha ah. Iyaduna waxa ay rabtay in arrinta bilowgeedii lagala tashado, tixgelin weynna la siiyo. Ay Cadday wax badan bay odaygeeda kala dooday tixgelin la'aanta noocaasi oo kale ah. Waxay ku eedaysaa in uu talada reerka keligii iska go'aansado. Isagu eeddaasi ma garaysna, aad buu xaaskiisa u qadariyaa una xushmeeyaa, hase yeeshee wuxuu qabaa in arrimaha qaarkood go'aanka gaaridooda inay tahay shaqo aan odayga lala wadaagin oo uu keligiis xaq u leeyahay. Xaaji Muumin iyo Aw Mukhtaar maalkii aabbahood uga dhintay ma qaybsan mana dhaxlan. Sare iyo laba dukaan ayaa ka dhaxeeya. Waxay doonayeen inaan qoysku marnaba la kala bixin. Carruurtiina waa koreen, sidaa awgeed ayay inta fadhi gaar ah qaateen go'aan ku gaareen in afar carruurtooda ka mid ah isweydaarsadaan, la isuna guuriyo, arooskooduna isku mar laga dhigo, wadajirna looga howlgalo. Iikar Ow Mukhtaar iyo Maanafay Xaaji Muumin oo dhinac ah iyo Aweys Xaaji Muumin iyo Jiijo Ow Mukhtaar oo dhinaca kale ah. Hadda alaabtii waa la gaday, qarash aad u badanna waa la galay. Arooskiina waxaa lala sugayaa xiritaanka dugsiga Maanafay. Warkii waa la gudbiyey, deriska iyo eheladii oo idilna waa la gaarsiiyey. Sahre Yuusuf guri bulukeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Komadiin yar oo sideeda u madow ayaa ag yaalla. Harqad yar oo gacanteeda ay ku toshay baa ku dul fidsan. Rikoor baa sii dul saaran. Cajalado badan baa dhinac rasaysan. Komadiinka yar dabaqiisa hoose waxaa saaran sheekooyin sawiran oo majalad ahaan loo daabacay. Waa sheekooyin jacayl ah oo sawirro midabyo kala nooca leh. Gasada gidaarka dambe waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u midab eg. Qaanadaheeda mid baa nus furan. Dhar dumar baa ka soo jeeda. Harqatii komadiinka u eg kasa weyn ayaa dul saaran. Gasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan ayaa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ay ku jiraan barafuun iyo waxyaabo kale oo dumarku ay isku carfiyaan ama ay isku qurxiyaan. Gidaarka sawirro iyo farshaxan baa ku teedsan. Dhanka bidix waxaa fidsan saalooto yar oo madow. Waxay ka kooban tahay kursi raaxo ah oo laba qofood loogu talagalay iyo laba kale oo iska soo horjeeda, miis yarna oo u dhexeeyo. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barakaadisay Sahre Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaa ayay mid isku tiirisaa.
Midda kalena lugaha dul saaratay. Maanafayna kursi gacmo leh oo ka soo horjeeda ayay si raaxaysi ka muuqato ugu dhacadiidaa. Qudheeda kama qasna, marti uma eka, marba dhankii ay doontay u majafidsataa. Faantadeedii ayay fiiqsanaysaa, sheekaa baxaysa, qosol baa bururaya, muusig baa birmanaya, hadalkaa la kala boobayaa, kaftan iyo faracayaarkaa la isku tuurtuurayaa. Carrada inay dad kale kula nool yihiin lamaba dareensana. Mid kasta tan kale ayay hadalka ka boobaysaa. Waxay u farabaxsanaysaa inay ka gaarsiiso sheekooyin qosol leh iyo arrimo ka dhacay muddadii ay ismoogaayeen. Intaa haynoo joogto qaybta saddexaad ee sheekada buugga Maanafay, waxaana qoray Maxamed Daahir Afrax. Intaan dib dambe ugu kulmi doonno qaybta afraad, sidaa iyo nabadgelyo.